Xukunka aad ku xukuntana waa lagugu xukumi doonaa, qiyaasta aad qiyaastana waa lagu qiyaasi doonaa. Marka weligaa iska ilaali dadka, si qaldan ha u qiyaasin, si xunna ha u xukumin, ee sida saxda u xukun. Runtii ya waan ka maqnaa baryahan qadka, balse hadda ayaan soo laabtay, fiidiyoyasheediina haddaan bilaabi doonaa. Runtii wax muddo badan aan ka hadlayay ayaa isbuucan banaanka usoo baxay. Halkan waxaan ku taageeri jirnay ama ku taageernaaba ciyaalka Soomaaliyeed iyo qoysaska hooyooyinka. Dhibaatada ugu weyn ee bulshooyinka Soomaaliyeed haysata waxaan ku sheegi jirnay inay tahay dadka Carabta ah oo Soomaalidu ay aamineen oo ay u maleeyeen dad jecel oo ay u maleeyeen dad xalaal ah, laakiin Soomaalida waxay geeyeen ugu dambeyntii, English wuxuu dhahaa "they landed", waxay ku dejiyeen ugu dambeyntii Soomaalida, waxay ku dejiyeen xabsiyaasha. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya jirta oo xabsiyaasha galay ama ku nool hadda, qaarkoodna dhintay. Dadka ugu badan ee Soomaaliyeed oo dhintayna waxaa dilay dadka Carabta, khaasatan dadka Falastiinta la yiraahdo. Kuwa ugu badan xabsiyada ku jirana ayaga ayaa xabsiga geeyey. Ma garanaysaa Carabta qurbaha joogta waxyaabaha ay sameeyaan, khaasatan kuwa Falastiinta ah? Adoo iska socda iyo ku maagayaan. Markaad u korgashid sababta kugu maagaanna, waxay ku leeyihin annaga meel naloo celiyo. Ilaa sharci waxaa ka jira Yurub la yirahdo magaciisa, dembiyada waaweynka qofka hadduu galo, adiga haddaad second home leedahay waa laguu celinaa waddankaagii. Laakiin qofka waddanka u dhashay waddan kale ma leh. Dembi hadduu galo, hadduu waqtigiisa soo dhammaysto, bulshadiisu waa lagu soo daynayaa. Soo marka Falastiiniyiinta maadaama aan la aqoonsanayn waddankooda, khaasatan wadamada qurbaha aysan aqoonsanayn, qofka Falastiiniga dambi markuu galo waddanka uu joogo unbaa lagu sii dayn, ilaa waddan ay aqoonsan yihiin oo loo celinaya ma leh. Meesha Israa'iil baa la yirahdaa, ma fahanta? Soo marka iyaga Soomaalida taas iyada ah xitaa Soomaalida ku dhibaateeyeen, way la dagaalayaan, ayagoo kuu sheegay weliba annaga meel naloo celinaya male, maxaa naga qusay, adiga waa lagu celinaa. Dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo la dagaalayna dib loo celiyey, haddiiba uu qofku ka badbaado wey dhimasho. So marka waxaasaan ka hadlaynay markasta, waan sheegaynay, waxaan dhihi jirnay war ilmaha la ilaaliyo. Ciyaalkii waxa weeye xoog baa lagu haystaa magaalooyinka. Been kuu sheegi maayo, magaalooyinka waaweynka markaad tagtid, khaasatan ay dad iyagaa degan yihiin Carabta ah, dhalinyarada Soomaaliyeed xoog baa lagu haystaa. Xoog, meelaha shishada xoog bay ku tagaan, kalaabyada xoog bay ku tagaan, xoog eeyaasha loo dhibtaa, sidii maaragtay qofka markuu dukaan kasoo adeeganaya ey wato, soo banaanka kuma xirto, eeyaasha xitaa loo dhibtaa. Anaa arkay, markaasaan la hadlay oo iri maxaa dadkan ula socotaan? Ni wayna fahmayaane, erey ay fahmayaan ha ku hadlan ugu dhaheen. Wayna fahmayaane, annaga na cadaabayaan hadhow, erey ay fahmayaan ha ku hadlin. So marka waxaasoo dhan baan sheegaynay. Odayaashiina ma aqaan, ma baqayaan, guryaha isaga jiraan iyo meelaha maarata kafe iyo shaah ku cabiyaan, ma hadli karaan. Bulshadii dhanna waa la afgembiyey, waa lala wareegay. Xitaa waxaan arkay masaajidyo, been idiin sheegmay, calanka Soomaaliya ku dhegan yahay oo Soomaali farayn ay ku qoran tahay, jaaliyadda Soomaaliya ku qoran tahay, laakiin Carab ay haysato oo hal qof oo Soomaaliya usu joogin. Aan arkay, been idiin sheegi maayo. Maalin anoo safar ah waxaan ka degay tareen, waxaan sugayay marka tareen kaleeto oo adiga waqti baa u dhexeeyay. Marka waxaan is iri magaalada iska soo wareeg, musquul iyo waxbaan u baahnaay, banaanka u baxo soo wareeg. Waaba kanaa calanka Soomaaliya meel ku dhegan. Markaasaan iri ku leexo, waa ku leexdo, shaah iyo waxna ka cab, musqulna ka gal, dadkan iskala sheekaysaan maaga. Mise Carab baaba albaabkii iga furtay oo iyagoo sii xiri rabaan u tegay. Dhaqso dhaqso dhehen, dhaqso, musqul haddaa rabtid gala, soo bax. Ogow hadda meesha waxaa ku dhegan calanka Soomaaliya ku dhegan, dhaqso dhaqso soo bax. Marka dee war maa ka nool, waan soo xaajooday bes. Waa nin gurigiisii laga kaxaysanayo oo calankiisii iyo jaaliyadii Soomaaliyeed waxa ay lahayd laga kaxaysanayo oo ummado kale ka kaxaysanayaan waaye. Waan saana u fiirshay, marka waan isaga tegay. Okay, marka wixii khalad iyo dhibaato ah iyo wax isdabamarin ah meeshaas ka dhaca, meesha meel Soomaali magac Soomaali ku furan waaye, Soomaaliya loo haystaa, looma haysto dadka Carabta ah. Haddii wax ka dhacaan TV-yaasha iyo kulli way imaanayaan, bes calankanaga ku dhegan meesha, magacii Soomaaliya ku dhegan, wax kale laga hadli maayo, Soomaaliya unbaa laga hadlayaa. Dadka wax meesha u furan tahay laakiin waa ummado kale. Marka saas baan maraynaa. Jaaliyadeenna xitaa inay inta dhex galaan ayaga ilaa Falastiin aan naha meelaan furanaynaa laga yeeli maayo, magacana ay ku furtaan. Hadda adduunku waa leeyahay bantiin, muxuu Donald Trump yiri hala geeyo Falastiin, hala geeyo maxaa la dhihi jiray Soomaaliya? Maxaa yeelay annagii waxaa noqonay dad xoolaha la wataa noqon meel kasta.
Marka waxaa leeyahay dadkaanaaba iska wataane haddii banaanbaxyo banaanbaxday sameynayaan, 75% waa dad Soomaali ah. Ma dhul baa naga maqan annaga? Ma dhulkanagii aan u doodaynaa oo East Africa noogu yaalay? Marka waxaa leeyahay dadkan waaba iswataan, ha isa sii kaxaystaan. Ugu dambeyntii laakiin dadkan annaga unbaa maaragtay xoogna lagu haystay oo maskaxna lagu haystay oo si kastana lagu haystay. Ugu dambeyn xaqa feeru ka dilaacay. Dadka Soomaaliyeed waxay ogaadeen Falastiinta la sheegayo inay tahay cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed inay tahay ogaadeen, iyo Carab oo dhanba. Markay aragti say u hadlayaan, wallahi mararka qaarkood waxaan isbarbar dhigi jiray Falastiin iyo Israa'iil. Weligii ma maqal qof Soomaaliya Israa'iil waxa yeesha ama Israa'iil disha, abidkii ma maqal. Xitaa kuwa ku nool waa arka kasoo dhex hadlaya oo le Israa'iil waa meel fiican lagu arka. So marka wixii waa soo baxeen. Kolley dadka qurbaha jooga awalba waa ogaayeen, oo dadka qurbaha jooga ilmahoodii bay dileen, oo ilmahoodii baa ugu jira xabsiyaasha iyo maaragtay iyo qabriyaasha ugu jira, oo ayagaabay ka yaabanaa gacan ka badaa. Dadka meelahan ku nool waaba ogaayeene, waxa aan waxba ogeyn kuwii Soomaaliya joogay bay ahaayeen. Ayagiina hadday arkeen, hadday arkeen dadkay weligood ooynayeen oo ordayeen inayba adduunka ugu necab yihiin, adduunyada inay ugu necab yihiin hadday arkeen. Waxaan rajaynayaa inaad dhibaatadaas qof kastoo Soomaaliya inuu arko, dadkan cadowtinimada ku jirtana qof kastoo Soomaaliya uu arko. Waxaan leenahay FIFA Soomaaliya, Soomaalidu ha noolaato, Soomaalidu ha noqdeen kuwo kala garta dantooda, kuwa garta dantooda, kuwa garta. Waxaa ugu muhiimsan waa dantaada, kuwa dantooda garta. Adduunyadan aad arkaysid waa dan. Hadda waddanka Kuwait la dhaho, Kuwait waddanka la dhaho, macnaha dadka Soomaalida Carab bay iska maqleen. Kuwait waddanka la dhaho waxaa ku nool 1.6 milyan ku nool oo Carab Kuwaitiin ah. Ma garanaysaa dadka la nool intay yihiin? 4 million la nool. 4 million yaa dhulka iskale marka? 1.6 million iyo 4 million yaa dhulka iskale iskula nool meel? Dhulka waxaa leh 4.4 millionka iskale dhulka. Laba jibaaray ka badan yihiin, laba jibaar bay kasii badan yihiin weliba kuwa dhulka iska lahaa. So marka hadda waa magacuyaal, laakiin yaa iskale? Waxaa iskale dadka degan. Dadka deganna meel kale kama imaan, waa reer Yurubaa degan, reer Yurub iyo America miyaa degan. Sacuudiga darad la sheegay, waxaa la Sacuudiga dhammaantiis waa meel cidlaaba bannaan ah. Soo marka Carabaha o dhan waxay noqdeen hadda magacuyaal bay noqdeen dhammaantood, magac wax magacuyaal ah. Dad iyagoo ku nool Imaaraadka haba sheegin warkiisa daa. Waxaan oo dhan waa magacuyaal. Dadka ku nool ee Carabta sheeganaya iyo dadyowga kale la nool waxaa ka badan dadyowga la nool. Hadda Dubay kale waa lafirkeeda, dadka oo Carabta ku nool iyo dadka ummadaha kale 100 jeer ka badan. Marka danta saaxiib ma ah, waa abaan saaxiib ahaan jirnay iyo waan isnaqaanaa iyo xagga xagga iyo waxaas ma jir. Maanta danta weeyaan. Adduunyadu maanta waa dantaada. Dantaada xaggee ku jirtaa wey maanta adduunyadu. Hadda may fahanta? Haddii laakiin adiga aad ku fikraysid qaraabaan ahaan jirnay iyo waan isnaqaanaa iyo xagga fulaan fulaan iyo Carabta waa dad walaalaheena iyo qarnigii 19aad ba waxaas ahaa. Hadda waxaan ku jirnaa 20aad lasoo dhaaf oo la kala aamusnaa. 21aad waxaa nin kasta dantiisa, nin kasta meesha dan kaga jirta wey. Haddii dantaada ay ku jirto Carab oo dhan oo gadoonta, waa inaad raacdid dantaada. Waa sidaas dagow. Carabta dantada haddii ku jirto Soomaaliya hala tirtiro, waa qaadanayaan, ma dhahayaan Soomaaliya waa is aqoon jirnay iyo kan waaye iyo wax saas. Soo marka danteenna Allaha Ilaahayna tuso. Muuqaalkan muuqaal inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.